Ku soo dhowow taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo boqoto Sheeko Wanaag, fadlan rukumo, muuqaalkana like saar. Hoyga dhibanaha waa xarun lagu caabudi jiray uuman aan la aqoon kuwa ay yihiin. Kooxda ku xidhanna waxaa lagu xaman jiray in ay dhiig dadeed u loogaan waxa ay caabudaan, iyo weliba in ay caado u lahaayeen dad cunnimo arxan daran. Sida ay dadka deegaanku wariyaan, loolan awoodeed oo kooxda dhexdeeda ka curtay ayaa sababay in ay islaayaan jeer la waayey hal qof oo ka hadhay. Dhulka uu hoyga dhibanuhu ku yaal waxaa iska lahaa Alan hooyadiis, balse magaciisa ayuu ku qoran yahay. Haatan maadaama ay hooyadiis dhimatay, isaga ayaa u madax bannaan sida uu ka yeelayo. Sidaas darteed, bishii lasoo dhaafay waxaa hoyga dhibanaha iyo dhulka uu ku yaalba kiraystay shirkadda Daryeel iyo Dalxiis oo magaceeda loo soo gaabiyey DD. Waa hay'ad daryeesha dadka waayeelka ah, bixisana adeegyada ugu qaalisan uguna tayada sarreeya ee dalka. Waa dhismo taya leh, alaab taya lehna ay dhex taal. Balse keliya shirkaddu waxay ka beddeshay intii ay u baahnayd. Boorkii weynaa ee ahaa hoyga dhibanaha waxaa lagu beddelay boor ay ku qoran tahay Daryeel iyo Dalxiis. Darbiyadii gudaha ee midabka guduudan ahaana waxaa lagu beddelay midab cad. Ma jiri doonto xan ah in halkan dadka lagu qasho, waxayse astaan u noqon doontaa meel dadka lagu daryeelo. Dhulka 100-ka hektar ah ee uu hoyga ku dhex yaal waa beer ay ka baxaan geed miroodyo wada qaangaaray, balliyo dabiici ah iyo saddex durdur oo ka yimaada buuraha dhanka bari ka xiga. Waa buur leh laba fiiq oo sidii geesa dibi la moodo. Aroortiina marka ay qoraxdu dhexdooda ka soo baxdo aad u qurux badan. Kooxdii hoyga ku cibaadaysan jirtay ayaa aroor walba dhankaas u jeesan jirtay iyaga oo qalweynayo ilaa ay qorraxdu madaxa buurta soo dhaafto. Maanta oo ahayd xarig jarkii xarunta cusub ayaa la shiday muuqaal hore looga soo duubay qorraxda oo halkaas ka soo baxaysa iyo muuqaallo kale oo beerta dhexdeeda laga soo qaaday. Waxaad mooddaa beer ay naqshadeeda lahayd garasho bini'aadanka ka sarrayso. Bukaanadii xarunta la kowsaday iyo maamulkii shirkadda iyo shaqaalihiiba kuma jiro qof aanu qosol iyo laablakac ka muuqan. Richard oo ah madaxa shirkadda ayaa shirkii ka khudbeeyey. Sidii uu hadlayay ayuu yidhi: "Waxaan filayaa in halkani tahay beertii Aadan iyo Xaawo laga hayaamiyey, hadda ayaanse ku soo noqonnay." Dadkii way wada muusoodeen oo sacbiyeen marka laga reebo wiil dadka dhexdiisa fadhiyo oo madaxa ruxayo. Inuu wax diidan yahay ayuu muujinayaa. Laga yaabay inuu arkay astaamo dareen ku dhaliyey. "Meeshu waxay iila muuqataa gurigii shayddaanka," ayuu yidhi Beer oo ah farsamayaqaanka xarunta. Gabar agtiisa fadhisay ayuu garabka ku dhuftay oo haddana yidhi: "Hubaal tani wayba tahay beertii Aadan iyo Xaawo laga eriyey. Fadlan ha cunin midhaheeda xaaraanta ah," isagoo ula jeedo mirtii uu shayddaanku ku kadiyey Xaawo, hooyadii aadanaha. "Xalay ayaad cunta," ayay kula kaftanta iyada oo naaskeeda isha ku xadday. Malaha waxay hore u sameeyeen ayay u sarbeebaysaa. Waa iska dhallinyaro. Richard khudbaddii ayuu ku dheeraaday. 100 qof ayaan ugu talagalnay in aan xaruntan ugu adeegno, haddase waxaana soo gaaray 300 oo codsi. Qaadka xarunta iyo awoodda xirfadlayaasha aan heli karno ayaan qorshahaas ku salaynay. Haatan waxaan ka koobannahay 50 macmiil ah iyo 20 caawiyaal ah. Dhammaanteen waxaan nahay bulsho hal dan leh inaan iska caawinno helitaanka nolol wanaagsan iyo adeeg hufan. Khudbado dhiirigelin iyo warbixin ah ayaa isku xigsaday, kadibna dabaaldeggii xalfadda ayaa la galay. Dadkii waxay u qaybsameen in cuntaynaysa, in cayaaraysa iyo qaar daawanaya qoob ciyaareedka dhacayo. Beer, farsamayaqaankii iyo saaxiibtiis cusub iyagu laba koob oo cabitaan ah ayay bannaanka ula baxeen. Waa muuqaal kobcinayo jacaylka ugubka ah. Ilowse quruxda beerta horteeda ah.
Ayaa ka mashquulinayso wax kasta ee ay isku sheegi lahaayeen. Geesaha ayay dhuganayaan, kaftan iyo qosolna way ku jiraan. Sidii aan meesha uga shaqo bilaabayba qarow ayaan ka bixi waayey, ayuu yidhi Beer oo wax qiranaya. Sawtaan ku idhi Spriteska ha u dhowaan, ayay Barbara ugu jawaabtay, iyadoo ula jeeda qamrada Rectified Spirit oo uu markaas koob barkiis ka cabbay. Maya, maya, ma dayiisani, ayuu yidhi isaga oo hal lug ku boodboodayo si ugu muujiyo dheeli la'aantiisa. Afar jeer markuu booday ayuu kufay oo haddana yidhi, "Miyaan sarqaamay?" Barbara oo qoslayso ayaa soo ag fadhiisatay. Haddii ay meeshaan wax xuni ka dhacaan, waxaa tahay qofkii dadka ugu hor baraarugay, ayay ku ammaantay. Waxaan ka xumahay macaamiisha waayeelka ah ee isqorayo, ayuu yidhi isaga oo run u ekaysiinayo wixii uu habeenadan ku qarwayey. Haddii aad ii sheegto war maangal ah, aniga ayaa masraxa fuulaya oo waayeelka u digayo, ayay kula kaftantay. Haddana intay garabkiisa barkatay ayay u raacisay, "Khudbadahan tirada badani hadmay dhammaanayaan?" iyada oo ula jeedo dadka gudaha ku jira oo qofkii hadlaba uu ku kale codbaahiyaha u dhiibayo. Waa kuma? Ayuu yidhi Beer oo Berbera wax u tilmaamaya. Waxay wada indhadeen nin dheer oo geedaha ku sii mirqayo. Waa oday madow, ul dheerna cuskanayo. Qayd yar oo cad ayaa hoos ugu xiran, korna go' ayaa garabka u saaran. Kolay la moodo inay fallaara ka soo jeedaan ayaa gosha u suran. Waa muuqaal laga filan karay saxaraha Kalahaari oo qura. Dhanka bari ayuu u sii socdaa, waxaana ku gadaaman wax ceeryaamo u eg ama qiiq la moodo inuu kor ka imaanayo oo uu hoos u socdo. Muuqaalkii odayga iyo sida la yaabka leh ee uu geedaha ugu mirqay ayaa lamaanihii cabsi geliyey. Walwalku waa run ee ma ahan saamayntii qamrada. Durba way wada dareemeen in ay wax silloon yihiin. Soo bax, aan soo fiirinay meesha uu aaday, ayay Barbara tidhi. Ma doonayo in aan noqdo qofka ugu horreeya ee dhinta, ayuu yidhi Beer oo dhanka gudaha u sii tallaabsaday. Barbara iyada oo digtoon ayay aayar luukisay oo eegtay meeshii uu odaygu ku mirqay. Shaki ayaa ka galay inay aragtidu run ahayd. Waxayba tuhuntay inay iyaduna u sarqaantay sida saaxiibkeed. Waa geesiyad, dhiirri ayay iska raadisay si ay wax u hubsato. Goor ay sida ugaarsadihii u gaatamayso ayay meel 5 tallaab u jirto uga jeeday odaygii oo taagan. Si deggan ayuu u eegayaa, ma xanaaqsana mana faraxsana. Waa oday uu ka muuqda dareen nabadeed, heer la moodo sidii dhallaan yar oo hadda indhaha kala furay. Barbara intay jibbatay ayay dib u guratay. Cidna ma eryanayso marka laga reeba qalbigeeda murugay. Hal mar ayay sii jeesatay oo si aan weligeed waayeel looga cararin oo carartay. Marmar buu orodku yahay hubka ugu wanaagsan. Barbara iyada oo aan nafteeda hakran ayay orodkii ku gashay xaruntii oo cunto iyo ciyaar loo wada hedlan yahay. Xirsigii la furay. Goobtu waa jiinka bari ee webiga Midhow oo 400 kilomitir u jiro hoyga dhibanaha, balse haatan loo rogay daryeel iyo dalxiis. Halkaas waxaa ku yaal aqalkii Logan oo ku dhex yaal beerta Alan iyo Megan. Logan wuxuu ahaa xubin ka tirsan hoyga dhibanaha ee ay shirkadda DD magacii ka beddeshay. Wuxuu ahaa saaxir falyaqaan ah oo ay kooxdiisu muunayso, balse ay geeridiisa eersatay loolankii dhexdooda ahaa. Markii uu Logan dhintay, dowladdu waxay dhulkii ku wareejisay Alan oo horumarin weyn ku sameeyey. Kadib markii uu guursaday Megan oo iyadu lahayd beerta ku dheggan tan Logan. Alan wuxuu isku furay labadii beerood keliya, wuxuu sidiisii u dhaafay aqalkii Logan sababo cabsi leh dartood. Maanta ayuuse go'aan cusub qaatay. Aqalkii ayuu iridda ka taagan yahay oo in uu gubo ayuu rabaa. Walter, inta aan aqalka gubin ayaan gudihiisa isha soo marinaya, ayuu yidhi Alan oo qunfulkii jebinayo. Aqalkii ayay gudaha u galeen, midba qol ayuu aaday.
Iyaga oo ka baarayo wax ay danaynayeen markaas. Welter oo qolkii uu galay weli baarbaarayo ayaa meel derbiga iyo armaajada u dhexaysa ka soo bixiyey alaab lagu gufeeyey. Intuu dhulka soo dhigay ayuu kala furay. Haddana bashqad ugu sarrayso ayuu sii furay. Inay lacag badani ku jirto ayaa la moodaa. Ma noqon sidii uu ka filayay, wuxuuse ku arkay qardhaas xirsi aan tolnayn oo si farsamaysan la iskugu laalaabay. Qardhaasta waxaa raacsan warqad odhanaysa: "Halkan waxaa ku qodban jinkii Weylis oo ka mid ah uumanka ugu awoodda badan inta degta dayaxa. Waa uu aarihii Kalaay, waa gacmalaawihii dheefsan jiray indhaha nacabka oo qura. Abbaartiisu waa hoyga dhibanaha. Ha furin qardhaasta adiga oo aan u sheegin cidda uu soo dirayo iyo goorta uu soo laabanayo." Welter adeerkiis Logan ayaa xubin ka ahay xerta hoyga dhibanaha, waana ninka lagu tuhmayo inuu dilay Welter aabbihiis. Sidaas darteed wiilku ciil badan ayuu u qabaa hoygaas iyo cid kasta ee la xiriirtaba. Intuu qardhaastii furay ayuu yidhi: "Aad hoyga dhibanaha." La soco qaybta 20aad ee taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa.